War maanta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta waddankan sharci ka shaqaynayaa ma jiro.
Somaliland sharci kama jiraad leedahay, maxaad ku caddaynaysaa inaanu sharci ka jirin, xildhibaan?
Guddoomiyaha golaha guurtidu maanta Somaliland ban buu dhex dhigay.
Xildhibaan Mubaarig Muuse oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku soo diiday xeerkoodii ay u gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan Mubaarig Muuse waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland inuu ku tumanayo sharcigii waddanka, taa beddelkeedana waxa uu sheegay inuu debadda u soo tuuray xeerkii ay u gudbiyeen.
Maanta waxa weeyaan, sidaad u aragtaan, xeerkii loo gudbiyey golaha guurtida ayaa waxaa go'aansaday barashar fara badan markii ay dowladda xukuumaddu saartay, madaxweynaha Muuse Biixi uu saaray miyaha guurtida, go'aan buu qaatay xalayto aan lama filaan ah inuu bahalkaa ku celiyo golaha wakiilada oo aanu u qaybin xildhibaanadii golaha guurtida ee sugayay inay akhriyaan oo xeerka go'aan ka qaataan oo loo gacan seero in lagu celiyo ama in loo diido. Wuu diiday. Arrin aad iyo aad u foolxun baa dhacday. Guddoomiyaha golaha guurtidu maanta Somaliland ban buu dhex dhigay, wuxuu dhex dhigay god madow buu ku riday.
Markaa xeerkii halkaa ku aragteen?
Xeerkii bogos yar buu ku yaalaa, sidii maxaa la yidhaahaa, wadinka arkay, bogos yar baa inta lagu soo riday buu iska soo dhigay kaabadii. Yacni sharcigii Somaliland, ninkii ugu weynaa maanta Somaliland, kaabad buu soo dhigay sharcigii loo gudbiyey ee golaha wakiiladu ay gudbiyeen. Waxa weeyaan sharcigii buu ku tumanayaa si maaragtay sharci darro ah oo anshaxumo ah ayaa maanta loola dhaqmay.
Waayahay xildhibaan, golaha guurtida Somaliland waxaad sheegtay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland inuu xeerkii dib ugu soo celiyey, golihiina wakiiladuna waxaa la sheegayaa inay ka diiday arrintaas oo xeerka aanay ka qaban uu dib u soo diiday. Maxaa ka jira?
Xeerka waa xeer sharci ah. Waxay xaq u leeyihiin golaha guurtida in xildhibaanadooda loo qaybiyo, ay go'aan markaa ka gaadhaan. Laakiin inuu maanta isagu go'aan bolotikala iska gaadho, uu yidhaaho waxaan taageersanahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo waxaan taageersanahay ururada sida ururka Kaah oo kale, iyo uu yidhaaho ururadiibaa barashar saare oo igu yidhi diid, uu diido, maanta xaq uma laha ninkaasu. Maanta Somaliland Saleemaan la yidhaahaa wuxuu ku riday godmadow. Ummadda reer Somaliland oo dhanna ha ogaato maanta Somaliland sharci ka shaqaynaya inaanu jirin, golayaashiina sidaasaa lagu baabi'iyey.
Maxaa markaa idiin qorsho ah samayn kartaan maadaama xeerkii aa u gudubseen golaha guurtida Somaliland laydinku soo celiyey oo weliba uu yaallo bannaanka u dhexeeya xarunta golaha guurtida iyo xarunta golaha wakiilada? Maxaa qorshaha samayn kartaan ama yeeli kartaan?
Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland in procedure noocaasu dhaco, in inta warqad lasoo qaado kaabad la dhigo. Waa markii ugu horreysay. Si sharci baa lagu dhaqmaa, procedure baa lagu labada gole si sharciga waraaqaha isugu gudbiyaan. Maanta sharciga waa lagu tuntay, xeer baa la jebiyey, waxaa la jebiyey procedure baa la jebiyey. War maanta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta waddankan sharci ka shaqaynaya ma jiro. Somaliland sidaa hadday kusii socoto way burburaysaa.
Somaliland sharci kama jiraad leedahay, maxaad ku caddaynaysaa inaanu sharci ka jirin, xildhibaan?
Waxaan ku caddaynayaa waxay ahayd warqadda, waxay ahayd procedureka in la qaybiyo bay ahayd, in ragga guurtida xildhibaanada in loo qaybiyo ahayd, looma qaybin. Barashar inta la saaray xalayto madaxtooyada saartay buu diiday. Waa ka warqaddii bannaankaa iska dhigay ee ma aqbalayno. Waa arrin aad u foolxum. Waxa weeyaan sharci jebin weeyaan. Dastuurkii bay jebinayaan, sharcigii bay jebinayaan, xeerarkii bay ku tumanayaan. Waddankan haddaan loo turin oo dadkaan laga qaban, wallahi inaanu Somaliland sii soconayn.
Waayahay, golaha guurtida Somaliland waxay soo celiyeen xeerkaas. Xildhibaanadiina golaha wakiilada badi waxay taageersan yihiin mucaaradkii, badhna xukuumaddii bay taageersan yihiin. Miyaanu guddoomiyuhu xaq u lahayn inuu xeerkaa intuu idinku soo celiyo idhaahdo bal golihiinnii wakiiladow dhinac isku soo raaco, xeerkan inbaa qol ku xidhataye, dee waxa weeyaan ama idinku soo diida ama soo yeelo, laakiin idinkoo wada fadhiya xeerkan soo gudbiya inta 30 qof soo gudbin lahaa?
May, xeerarka inta joogtaa soo gudbisa. Haddii sidaa loo dhaqmo weligeedba xeer kama shaqaynayo golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xaq waxay u leeyihiin xildhibaanada soo gudbiyaa mar walba sifo sharciya haddii lagu soo gudbiyo waa loo codeeyey, sifo sharciya lagu soo gudbiyey. Iyagana xaq waxay u leeyihiin sifada sharciga inay maraan, inay codeeyaan bay xaq u leeyihiin. Hadday yidhaahaan ay diidaan bay yidhaahaan xeerkaa wax badan baa ka qaldan, waxaa ka bedela, waxaa ka bedela, waxaa ka ay golaha ku soo celiyaan. Laakiin inuu maanta yidhaaho haddaan qabto waaba lay maagayaa oo haddii aan sharciga, waxau tusay inaanu awoodba u lahayn inuu golahan ku maamulo.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.